Qaybaha kale ee barnaamijka iyo markaasi su-aalaha kale waanu isugu soo laaban doonaa. Dhinaca iyo kaftankii dad badan oo caan ah ayaan horeyba u sheegay in caawa barnaamijkan ee abaalmarino lagu guddoonsiin doono.
Wadna xanuun badan baad soo wadaa. Insha Allah.
Abaalmarintu keliya ma aha wax gacanta la iska siiyo, balse qalbiga qofka hadduu ku ammaano ama ereyo wanaagsan uu kugu markaasi adigu uu ku tixgelinayo uu afka ka yiraahdo, taasiba waxay tahay abaalmarin. Balse ereyada caawa halkan dabcan aad ka dhihi doonto kuwo wanaagsan iyo kuwo kaftana iyo kuwo qof aad ku ammaanaysa iyo kuwo aad qof ku forjeynaysa ayay isugu jiri doonaan. Dalmarow, halkan waxaa iigu diyaara ilaa
Sug horta sheekada iga dabagee. Oo aniga waxaad iga dhaadhicisa abaalmarin markaad dhehayso, waxaan is lahaa miiska gadaashiisa waxaa ku jirta alaab oo dad caan ah la guddoonsiinayo oo aad nasiib u yeelatay.
haye haye,
Sheekadu ma dagaal baa?
dagaal iyo heshiis intaba.
Okay.
Caawa warqadaan halkan kugu hayaa.
Haye.
Warqad weliba waxaa ku qoran qof magaciis.
Sax.
Waxaan soo xulay dadka adiga inta badan aanu is iraahno way isu dhow yihiin dabcan oo asxaabtaada kugu dhow ah.
Sax.
Ilaa 7 qof ayaa halkan magacyadooda caawa inoogu qoran. Mid mid baan usoo qaban doonaa, mid kastana kelimad baad dhihi doontaa.
Ama ha fiicnaato ama ha xumaato.
Wax walbo aad u garato kelimad ayaad dhihi doontaa haddaad rabto.
Marka qofka magaciisa aad ii sheegaysaa, hebel hebel baad leedahay, anna waxaan ka qabaa opinionkaan ka sheegaya miya mise?
Ma jirto.
Ha.
Warqadda markii aan soo qabto xitaa anigu ma fiirin doono.
Anaa qiyaasaya qofkaad haysa magaciisa.
Ha, xitaa adigoon magacaas idhihin oon magaca ii sheegin ayaa waxaan kaa rabaa in aad adigu niyadaada iska dhaadhiciso warqadaas waxaa laga yaabaa qof hebel inuu ku jira, alla ilahay qofkaas muxuu mudan yahay.
Okay. Waa ogola.
Warqadda ugu horeysa ayaan hadda soo qaban doonaa.
Ha.
Warqadda ugu horeysa waxa ay noqonaysaa warqadan tan ayay inoo noqon doontaa oo markaasi qofka ku jira anigu waana garanaynin. Daawadayaasha qaybaha dambe ayay ka arki doonaan, adiguna waad arki doontaa.
Haye. Haye.
Balse Dalmarow, qofka warqadan magaciisa uu ku jiro muxuu mudan yahay?
Wuxuu mudan yahay.
Maxaad ku sifayn lahayd?
Maxaan ku sifeyn lahaa?
Ha.
Waxaan ku sifeyn lahaa macnaha qofkaas qofku yahay nin tuug ahaan jiray, isbaaro soo dhigan jiray, haddana fanaan ah.
Ha. Haye. Haye. Okay, warqadaha waxay anigaba ma ogi, laakiin waxay isugu jiraan rag iyo dumar.
Ma sheegay. Okay, qofkaas hadda ma inaad furto soo maaha magaciisa.
Hadduu maya, haddii ay gabar noqoto maxaad dhihi lahayd? Haddii uu qof rag ah noqdana maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa ninkaas isbaaradii u dhigan jiray uu weli dhigtaa, waana tuug.
Haye.
Intaasaa dhihi lahaa. Yaa waa to adigu fur marka qofku yaa aragni.
Qofkan tuuga ah.
Haddaan garan waayo waa bedeli karaa, waa la noqon karaa soo maha haddaan qof kale qofaan ku qaldo.
Okay, mid kale ayaa jirta.
Ah.
Markan qofkan soo bixiyo magaciisa oo aad adiguna aragto, waa bedeli kartaa oo ammaan waad ugu bedeli kartaa ama waad kusii fogaan kartaa.
Ama okay, that's okay.
Waayahay.
Ilaahow qofaan garanaya ka dhig.
Waxaa inoo soo baxay magacaas.
Holy moly, maya.
Dabcan daawadayaasha
No, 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 no.
waa Farxiyo Kabayare, sida warqadda ku Farxiyo Kabayare inay tuug ahayd oo kale.
Waa ka noqday. Maya, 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 maya. Waa ka laabtay.
Haye.
Farxiyo Kabayare. Horta waa taqaanaa Farxiyo Kabayare, waa fanaanad.
Aad iyo aad. Aha.
Waxaa ku taqaanaan qof oo codkar ah, karti badan.
Aragtideedaan ka gamban.
Yes. Balse aniga waxyaaba badan baa isu kendheer aniga iyada.
Aha.
Waa walaashay.
Aha.
Walaaltinimada ka sokow, walaalka keliya ma aha ka kula dhashay. Waa saaxiib igu qaaliya, good friend oo aad aan isu jecelnaa walaashay.
Waa tahay.
Farxiyo waxyaabahan ku sifeeyay waxaa ka mid ah in ay tahay qof saaxiib lagu dhigto dadka qofka ugu wanaagsan, maadaama caloosheeda waxa ku jira ayna marna qarsan karin.
Aad iyo aad.
Haddaan idinka sheekay hadda kahor qisan dhex martay Farxiyo oo aad iiga qosisay markasta soo xasuusto. Qof bay yaa aad waxyaabo qaldan sameeyey asxaabta ka mida. Waxay rabtay marka intay la hadasho in ay runta u sheegto.
Runta u sheegto. Aha.
Way soo wacday, waxay tiri qofka waxaa rabaa inaan saas saas sameynaa, la hadlay, inaan runta u sheego, maxaa ka qabtaa?
Haye.
Bal ka waran, tala iga sii.
Waa kula tashatay.
Badanaa waa wada tashanaa walaashay.
Aha, aha.
Waxaan ku yidhi, "Listen, waaga haynoo baryo, waqti xun waayo, wareer cawaa loo waabarisa.
Haye.
Tomorrow ani adaa u wada tegayna, qofka ilfahan u laabayna, shaydaanka iska naar."
Haye.
Waayahay uu dhahay. Taleefonkii dambe 5 minute ka bacdi uu waxay tiri, "Nin wax makusha inaan qarxa maarata adi, inaan qarxa maarata adi."
Maba sugi karo.
Waa qof saas, waa caloosheeda waxa ku jira ma qarin karto.
Haye. Aad iyo aad.
She wanted inay ka hadasho mar walbana ay clean garayso. Waana salaama salaama Farxiyo. Qofkan kuu qaldana ka raallaa, waa iska dareemi kartaa.
Maxaad ku sifaysay?
Farxiyo qof wanaagsan oo walaashay ku qiyaasay.
Ugu dambeyn maxaad ku sifaysay? Qof wanaagsan oo saaxiib wanaagsan ah.
Yes. Yes.
Aad baad u mahadsan tahay. Qofka labaad waa soo qaban karnaa, soo ma? Ama qofka xiga. Farxiya haddii lagu tilmaamo qof tuuga oo banaana.
Waa dhintay, raallaa Farxiyo.
Qofka xiga maxaa lagu tilmaami doonaa? Warqadda xigta ayaan soo qaban doonaa ee markaasi ka mid ah warqadahan.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Aniguna ma fiirin doono sida ay ballantu ahayd, adiguna ma fiirin doontid ilaa iyo inta qofkaas aad inoo sifayso ama kelmad aad ku tiraahdo. Warqadaas Dalmar, maxaad leedahay qofka ku jira?
Kama noqonayo intii hadda aan Farxiyo qofkan ku qaldayo, waa weli aan aaminsanahay.
Haye.
Waa qof
Fanaaniinta matuugada ku badan.
Maya, qofkan wuu isog yahay.
Haye.
Meelahaan kolley warqadda ku dhex jiraa say ila tahay ku dheh.
Haye.
Asaan ku qiyaastay waa qof tuuga oo ilaa hadda tuugnimadii ku socda.
Haye. Haye.
Wixii kala gadaala kaga raacin doonaa warqadda ii fururta qofkaasu meya qofka u maleeyo noo sheeg.
Waxaan ku sii qoslayaa waxa aad sii dhihi doonto magacan marka aan sheego. Waa tahay, qofkaas ayaa inoo soo baxay.
Bismillahi raxmaan. Yes, Iidle Yare aclaa shaydaankuya.
Waa ila yar. Haye, u dhamee, u dhamee, waxbaa u reebin.
Iidle, Iidle, Iidle. Iidle Cabdullaahi Nuun horta waa salaamaya, waa jaanis waa ku raadinaya.
Haye, weliba 5 TV caawa live.
Walaalkay. Ha, Iidle Cabdullaahi Nuunna waa salaamaya, aqoon badan u leeyahay saaxiibkay.
Haye.
Madiino wuxuu isbaaro jidcadaha ooli jirto shaah ku karin jiray.
Haye.
Annagoo yaryar markaan iskuul ka nimaadno shaah aad u macaan buu karin jiray.
Waa gartay.
Markaan iskuul ka nimaadnaa soo mari jirnay meesha.
Haye. Oo ilaa waaye barsamaad baaba saaxiib soo ahaydeen.
Aan maxaan ku dhahdaa, ha, wuuna cayrsan jiray, waa nin weyn, waa annaga naga wada weyn yahay, laakiin Ilaaha cimrigiisa u barakeeyey, annagana madaxa cimrigii nagaga dhacay.
Haye. Waa tahay.
Iidle saas waaye, laakiin saaxiibkii waa jeclaa, waa salaamaya.
Mar haddaad tiri waa tuug weyn.
Wuu isog yahay inuu yahay haddaba tuug yahay.
Tuugnimada yani ma dhanka fanka ma dhan kalo horaa?
Tuugnimada waa laba tuug.
Haye.
Mid waa tuugnimo ganacsi ah oo mid hadda ku jiro oo fanka ah, heesaha dadka dhintay inuu qaado.
Haye. Haye.
Midna waa tuugnimo kale oo hore u sii dheereed oo jidcadaha ula fadhin jiray, ma fahanti?
Waa tahay. Haye.
Waa salaama, laakiin saaxiibkii.
Weli challenge-geeni ayaa inoo soo socon doonaa.
Inaa lillahi inaa ilaihi.
Qof kale ayaan soo qaban doonaa.
Wax yar
Faanoole fare kama qodna. Dhowr qof oo kale ayaa weli inoo sii dhiman oo rag iyo dumar isugu jira. Qofkan ayaan markan soo qaban doonaa. Qofka uu noqdaba. Haye Dalmar, waaba sii qoslayaa, ma garanayo waxaad ku tilmaami doonto qofkan.
Waa nin wadaada, sheekh ah, aada u karaamo badan, laga ducaysto, laga haybaysto, laakiin cayaala suuqa.
Qofkan. Haye. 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 Haye.
Ma garanayo, ma garanayo.
Ah, dadka halkan ku jira qof wadaada oo laga haybeysto oo shiiqa oo dabcan.
Ha, maasha Allah, tuftiisana ay kacdo.
Haye.
Oka.
Weli waa sii wadaa, wax maku dhiman yihiin.
Laakiin marun ba iska ciyaala suuqaya, ma fahamte?
Haye, waa tahay.
Oka.
Ma furaa mase waxbaa dhiman?
Gabar miyaa?
Haye.
Markay saasaan ku adkaysana.
Waa ku adkaysatay, waayahay.
Bismillahi raxmaan.
Alla ilahe, sheekada faragelin bay u baahan tahay.
Xataa anaa
Dalmar, waa isku roonaatay markan. Bal mar kale, mar kale isku celi.
hada sheekada waxaa igu tiri qof kale. No, qof kalaa igu tiri.
Haye.
Ma aadan dhihin adiga, maadan dhihin mugta.
Su'aal kalean ku weydiinayaa.
Adigu anigaa liis ku jira ma umaleynin.
Waad ku jirtaay oo dad badan ood ka filayninna way ku jiraan. Nin laga haybeysto oo shiiqa oo tuftiisa kacdo.
Intaba waa ahide, laakiin waa wareysan kartaa dadkii oo Fu'aad uu ka mid yahay oo uu ka mid yahay, Allahu mustacaan, sheekh muxuu ahaa, Iidla ka mid yahay. Intay taqaano dhaa wareysan kartaa hadda haddaad xanuunsan tahay.
Aniga og intaba waan ogahay in sida aad sifada aad iska bixisay ayna kugu sheegi doonin. Aad baad u mahadsan tahay, kugu dheeraan mahayo, laakiin waxaan jeclaa inaad tidhaahdo waa nin fanka ku tuntaa oo waxyaabo badan inaad iska sheegto.
Laakiin isma malaynin aniga qof kalaa ku qalday. Cayaala suuq bidaar le.
Waa tahay, waa ku sii socon doonaa. Qofka xiga ayaan soo qaban doonaa.
Waxaa adaa raba inay dhahdi kowdha.
Aan ku xusuusiyo mar kale Dalmaro, rag iyo dumar ayay isugu jiraan.
Marka aad sifada bixinaysid, ha ku fikirin oo keliya inuu qof rag ah soo bixi doono ama gabar ay soo bixi doonto. Warqadan xigta mid bay noqon doontaa rag iyo dumar. Haye, wax ku sifee kana.
Lacala sida Een, horta weligin ma maqasheen qof dumar oo bidaar leh?
Haye.
Oo naag bidaar leh. Fur magacaas, magaca soo saar. Magaca markaa soo saartana waa sii faallayn doonaa.
Hadday nin noqotona?
Hadduu nin noqdona, aniga maskaxdeyda waxay ii sheegaysaa inuu qof dumar yahay, waana naag bidaar leh.
Naag bidaar leh talow yay noqon.
Anaana kuu fasiri doono. Kolley laba gabdhood aqaanaa bidaar leh, mid ka mida weeyaan.
Wallahi inaan la iska yeelayn.
Yes.
Dalmar, been baa iga sheegtay, bidaar dhaweliye.
Ayada waaye, laakiin saacaddaa ka bilaabato ana ayada ma fiirinaye.
Haye.
Gabadhan
Wallahi cadaalad waa.
Hadayto markaan barnaamijka isu diyaarinaysay yaan kor ka fiiriyey. Ilaahay baan ku dhaartay, saa markaa idhaahdo wax yar wax yar ay dhaantaa, intaa gadaal bay wax ku xiran tahay, ma oge.
Haye.
Waana qiyaasay.
Dalmaro, waxaan ka baqayaa dad badan inay dib ii fiirin doonaan oo aad la iigu mashquuli doono ilaa laga soo hubiyo bidaartaas. Hadda dad baad igu soo dirtay. Cadaalad maaha. Tan horaad tan horaad igu fowdeysay, balse mooshin baan ka wadaa, waana ka xumaay, waana kaa aarsan doonaa.
Dadkaa galaya kama fiicnid. Waa ogolaya.
Fursadan oo kale inaan helo ayaan rajeynaya.
Oh my God.
Qofka xiga ayaan soo qabanaya. Waad iga caraysiisay, ciil baa ahaye.
Hey.
Waayahay, qofkan rag iyo dumar wuxuu yahayba uu soo bixi doonaa.
Holy shit.
Rag iyo dumar haa, inta inoo hartay kolay way siman yihiin sidaan isleeyahay, sida aan soo qoray. Qofka warqadan ku jira sifee.
Fanaanka codkiisu ceelay.
Qofkan waa loo fekeray.
Fanaanka codkiisu ceelay.
Haye.
Fanaanka codkiisu ceelay.
Qofkan hadduu fanaan noqdo waxbaa ku dhacay.
Codkiisaa ceelay.
Haye.
Waa fanaan horta markii ugu dambeysay ani fanaan buu ahaa.
Haye.
Laakiin codkiisaa ceelay.
Haye.
Ninka oo business kale ku jira arkay.
Haye.
Magaciisana noo fura sharaxayna. Waa qofkan saa u qiyaaso waayo. Mee qof aa ii dhiman horta? Saddex qof mise afar qof?
Wallaahi waa la badan yahay, laakiin intii badneed wayna dhaaftay. Fanaanka codkiisa ciilay baan rajeynayaa markan inaan soo qabto. Aad baa u jeclaa qofkan inaad ku fogaato.
Sheega.
Weli ugu sii dar.
Abaa abaa. Yes!
Fuaad Xaaji Cabdiweli ee agaasimahaye.
Kan waan ku raaxaysanaya weliba. Agaasimaha 5 TV, my brother Fuaad Xaaji Cabdiweli.
Waa ku wada raaxaysanaynaa.
Horta waxyaabo badan, qisooyin badan baan ka hayaa saaxiibkay.
Haye. Haye.
Waa isla soo kornay.
Fanaanka codkiisa ciilay.
Ha, waa isla soo war markaan dhahayo fanaanka codkiisa cel run waayo. Waagii ugu dambeysay aad u cod macaanaa.
Haye.
Waa isla heesi jirnay aniga isaga. Koox baan ka wada tirsanayn.
Haye. Haye. Oo sheekadaas waaba iga qarsoonayde.
Laakiin waxyaabo badan aad ogeyn baa jire.
Haye.
Fuaad waxaa dhacday meel waxaa jirta siliga Amerikaan ku taalo dhihi jirtay, yaa la gelin la tegina la dhihi jiray, yaa lagu soo kaadin.
Waa.
Ninkii meeshuu kaadin la fadhiistay.
Haye.
Waa xanuunsaday wiig ka bacdi ninkii maba heesi karaba.
Haye. Haye. Sababta loo diiday maxay ahayd?
Ninkii oo dhowr sano ka bacdi waxaa arkay weriya ah taagin. Marka farsamadaas ku bedeshay islaan shaydaano madax kaga kaadi, islaan shaydaano madax kaga kaadiyey.
Waa la soo habaaray haa. Aad baa mahadsan tahay.
Waa salaamayna TV-ga ordayaa lagaga bixin, TV-ga ordayaa lagaga bixin, intaa ka badan kuma fogaanayo.
Waa salaameynaa agaasimaha. Qof kale ayaan soo qaban doonaa warqadda xigta.
Hoogayo ba'ayo.
Aniguna ma eegayo, adiguna ma eegaysid. Gabagabadii ayaan kusii dhownahay, hal qof oo kale ayaa inoo dhiman warqadan markii laga soo tago. Haye, tan qofka ku jira maxaad ku sifaynaysaa iyadana?
Haddii asxaabtayda dhan waa dhamaystay, talo yaa ii dhiman?
U fikir.
Talo yaa ii dhiman? Talo yaa ii dhiman?
Rag iyo dumar labadaba midkood wuu noqon karaa qofkan.
Astaan ma sheegi karaa ee uu caan ku yahay qofkaas? Kabacdi markaa furtaan ka faalloonaa. Haye.
See ku ogaanaysaa astaantaas?
Adi astaanta ma sheegi karaa adi?
Sheeg ha.
Okay.
Haye.
Astaanta qofkaas caan ku yahay waxaa ka mid ah
Qosol fee.
Alla waa lay dili doonaa. Magaca ii sheeg.
Magaca soo eg.
Igla Saalax.
Eglaney, waxaa lagu yidhi qosol been ah oo feega.
Haa, weli wallahi billah.
U dhamee.
Oo bismillahi raxmaan, ilaahay ogyahay.
Haye.
England qisayro dhacda hadda kor idin sheego, barnaamij aan wada duubayna moogta. Saaxiibta horta way dili doontaa koodhe, laakiin waa sheegaynaa, waxba qaranayna. Saaxiibta barnaamijka iyadoo duubayso, koo shabalaal dhahan waa fadhiyno. Barnaamijka iyadoo la duubayo, meelahana xarig ka go'ano. Waxaa dhahday, "Rudisha program."
Imeisha.
Isha, isha we rudisha program imeisha.
England waa u dhamaysay.
Sheekada shabalaala maqnaati ka.
Su-aal baan ku weydiinayaa, sida England aad ugu shidatay Asxaabta kale uguma aanad shidana Dalmaro maciib baa u qabtay weliba waad afeefatay.
I love England, salaam walaashay.
Waxaa tiri qofkaas gadaal baan ka sheegayaa magacay tus.
England xarasha oo haya.
Hagaag, qofka ugu dambeeya oo Dabcan qaybtaasi aanu kusoo gabagabeyn doono ayaan gacanta ku hayaa.
Saaxiibta Nairobi ugu celinaysaa.
Qofkan wax ku sifeeya.
Waxaan ku qiyaasayaa
Qofkan waa loo fikiray, waa loo fikirayaa.
Hooyada qosliyaasha Soomaaliyeed oo hadda jira ayaan ku qiyaasayaa.
Dalmaro, qash baa haysataaye.
Wallahi inaan haysan. Ma
Qofka dhiman see ku ogaatay? Qofka ugu dambeeya ee dhiman see ku ogaatay?
Ana asxaabteeda. Maan qalday masoo ogahay masoo sheegay?
Maya, aniga laftigeyga waa qiyaasayaa. Dadka aan soo qoray qofkii ugu dambeeyey warqadan ayuu ku jiraa. See ku ogaatay markaa?
Ma ogan wallahi, waan just guessing.
Waa iska qiyaasta maadaama aan ku yidhi asxaabta kuugu dhow.
Yes. Iigu dhow aan saaxiibaha nahay.
Waa tahay, warqadan magacaas ayaa ku jira, Nimco Joker. Haye.
Walaashay waa salaamayaa. Gabadhaas ma caynay. Haddaan rabona waa caynaa, laakiin ma caynaya.
Wax yar ku fogow.
May wallahi, rufyaan anaa rabtaa inay ugu dirto airportka igu sugay qoftaas hadda haddaan wax ka sheego.
Hee, wayna ku ceejinaysaa.
Airportka igu sugay. Eg, walaasha waa salaamayaa. Nacimo Joker horta sidaa wada ogtihiin waa qof aada u wanaagsan, walaal ah, Qosliyaa ah.
aada u qosliyaa ah.
Hadda comedigii oo indhaha isku haysta, especially North America, qofta indhaha u kala furto waaye.
Aad iyo aad.
You know I always support you. Marmarna ciyaala suuqadaa tahay, laakiin maxaan oran karaa?
Waa hagaag.
I love you, I love you, I love you.
Aad baa mahadsan tahay.
Maalin kasta waxay keentaa shay la xuso, shay la rajeeyo. In loo tallaabsado mustaqbal ifaya, dadaal badan in loo sameeyo kuwa aad jeceshahay, ama in qoys ahaan wakhti gaar ah loo wada raaxaysto. Sababtaasaan ku doortay dhadhanka macaan ee Foster Clarks sidaan uga faa'iidaysto maalintaas, iyadoo ay ku jirto fitamiin C iyo dhadhanka dhabta ah ee khudraddu, taasoo qof kastou jecel yahay. Foster Clarks, maalin kasta iyadaa ku qurxinaysa.
Munaasabadda bisha barakaysan ee Ramadaan, Waaberi Group waxay daasad kasta oo 2.5 kilogram oo Foster Clark ah kugu siinaysaa hal jeeg oo bilaash ah. Ku raaxayso cabitaanka Foster Clarks bisha Ramadaan.